Munaasabadan oo ahayd midda xarigga looga jariyey mu'asasada Imaamu Dahabi oo fadhigeedu yahay magaalada Mandheera ayaa maanta lagu qabtay xaafadda South C magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana munaasabadan xarig jarka ka soo qayb galay qaar ka tirsan madaxda gobolka Waqooyi Bari uu hogaaminayay gafanarka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir iyo culamaa udiin uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Cumal iyo marti sharaf kale. Munaasabadan lagu soo bandhigayay guri waqaf oo loo iibiyey mu'asasada Imaamu Dahabi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan madaxdii, culamaa udiinkii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Xafladda maanta aan nasiibka u yeelannay inaan isugu nimaadno waxay ku saabsanayd guri waqaf ah oo loo iibiyey mu'asasada Alimaam Dahabi ee magaalada Mandheere ku taalla oo 22 sano jirsatay, iyo goobo kale oo falaadyo ah oo ayada leedahay in laga daahfuro magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda South C, masjidka Salaam agagaarkiisa. Aad iyo aad baan runtii Ilaahay ugu mahadnoqaynaa subxaana wa tacaala, allihii guushaana gaarsiiyey. Maanta waa maalin runtii farxad ah, waa maalin aan u joogno guul usoo hoyatay bahda mu'asasada Alimaam Dahabi oo maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala meel fiican oo isku filnaana biidn illahi caza wajalla gaartay. Waxaan aad ugu mahadnoqaynaa cid kasta bacda xamdillahi caza wajalla, cid kasta oo kaalin iyo muxuu aha ku lahayd waxqabad, ama duca ha noqoto ama tala ha noqoto.
Waxaa mar dhow noogu gabagaboobay xaflad aan ku soo xireynay geedi socod 2 sano ku dhowaad soo socday oo aan waqaf ugu raadinaynay Imaam Dahabi Academy ama Imaam Dahabi Development Trust, oo aan u helnay guri South C ku yaala ka soo horjeeda Masjid Salaama iyo 7 falaad oo Islii ku yaala. Ka xiga waxaan u mahad celinayaa dadkii hantida uu bixiyey waqaf hormarsaday meel kastay joogaan, Nairobi, Gaarisa, Dar es Salaam, Tanzania, Mombasa iyo Malindi. Dhammaan waa u mahadnaqayaa. Ilaahay ha ka ajir siiyo xoolihii ay la baxeen. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa in ay xoolahaas ka badbaadiyaan naar una horseedaan janno ayaan Ilaahay weydiinayaa.
Waxaa mahad iska lah Allihii macbuudka ahaa na waafajiyey howsha aan soo qabannay, idinkiisa aan ku soo qabannay, noogu kaalmeeyey. Allahaasaa mahad iska leh. Kadib waxaa mahadsan guddigii arrintan u dhabar adeegay muddo dheer, meelo kala duwan u tagay waddanka gudihiisa iyo dibaddaba, wada hogaaminayay Dr. Dayow. Dhammaantood meesha wada fadhiyaan, magacyadoodana hore loo wada sheegay. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa insha Allahu tacaala hawsha lasoo qabtay. Waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Keliya waanu tahniyadaynaynaa, waa u tahniyadaynaynaa muasasada Alimaam Dahabi iyo macadka mashruucaasi u dhammaystirmay. Sida uu sheekh doctoorku sheegayna, mashaariicina waa ka horreeyeen, awqaafna waa ka horreysay oo madaarista qaarkood loo sameeyey, kuwo kalena way ka dambayn doonaan oo waxaa keenaya duruufta taallaa keenaysa. Oo waagii hore oo tacliinta diiniga ah, masaajidda iyo macaahidda madaarista bilowgeedii hore waxaa ina caawin jiray walaalaheennii Carabta, muxsiniintaasaa lagu tiirsanaa. Waa loo tashaday oo gaala u tashatay hawshaasi in la baabi'iyo oo taageerada ay Carabtu taageerayso muxsiniintoodu diinta iyo dacwada bannaanka ka ah in lasoo afjaro, iyadoo looga dhigayo tayta looga dhigayo la dagaalanka argixisada. Waxay markaa iyagu islahaayeen haddaad ishan xidhaan diintani way iska istaagi doontaa, waa la kala carari doonaa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu Qur-aanka inoogu sheegay, yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allah, iftiinka Ilaahay inay demiyaan bay doonayaan, biafwaahihim, afkooda inay ku dumiyaan bay doonayaan, ku damiyaan.
Allana tabaaraka wa tacaala waa diiday, wallahu mutimu nuurihi. Marka say moodayeen ma noqonin. Maalinkii hay-aadka Carabta iyo musaacadaadkooda ay gooyeen iyo maanta, maantay dacwadu ka xoog badanta oo madaaristu ka xoog badan yihin oo ka tiro badan yihin. Meeshii xoolo Carab ka yimid wax inoo wadeenna beddelkeedii innagaa Ilaahay waxayna siiyey. Countiyaa inoo soo baxay, dowlado aan leenahay oo accountigooda wax inoogu jiraan, madax ayaa inoo soo baxay, ganacsatadeen hanti baan helnay, innagaa ladan, alxamdulilaah. Innagii markaa culayskii innagaa qaadanay oo faa'iidooyin badan lahoo dhinacna meeshii nin kale kaalay sadaqa bixi oo Ilaahay u dhowaad dhihi lahay, adigu inaad Ilaahay ugu dhowaatood akawnkaaga aakhare gashato, innagay fursad inoo noqotay.
Horeysa akhyaarta baa isku imaaday oo culimmadu u weyn tahay iyo madaxda iyo tolkii, aad u mahadsantihiin. Saad meesha martiqaad nooga samayseen oo muhiimkeeda ay ahayd in lacagihii tolki aad aruuri oo Imaam Dahabi loo aruuri inaan goobjoog ka noqonno mirdhalkeedii. Annagana waan aragnay lacagihii tolkaad soo aruuri wixii qabatay. Marka muhiimku waxay ahayd wixii waa la soo aruuri, waa la keenay, howl baa lagu qabtay, inkastoo weli ay dhammaanin, laakiin waxay tusinaysaa komitiyadii iyo tolkii lacagtii tolka laga soo aruuri in ay shaqo fiican qabatay. Aad ugu mahadsantihiin. Sheekheenu weynaay Sheekh Umal wuxuu inta ka sheegay, awal waxaan raadin jirnay lacaga Carabaa laga raadinaa, meelaa wax laga raadsanaa. Hadda lacagihii annagaa hayno, lacagihii aan hayno waxaan rabnaa annaga inaan isku daafacno. Maxaan isku daafacaynaa? Diin ahaan masaajidaha aan dhisno, madrasada aan dhisno, annaga aan isku tashanno waay. Waana alxamdulillah aan leenahay, maxaa yeelay Soomaali lacagna waa qabtaa. Haddaad becsharo ku jirinna dowladda u shaqaysaa, lacagaa kuu soo dhacaysa accountigaada. Hay'adaan qabnaa, waxaas kulli insha Allah bidnillahi kariim anaa ku shaqaysanayno.
Laakiin sida aayadda Qur-aanka lagu sheegay oo ahayd, waxaad shar u malaynaya khayr noqon kara, waxaad khayr u malaynaya shar ay ku noqon karaan. Markii hay-adihii muslimiinta la fiiji, dhib badana noo imaaday, annagoo dhan culays baana soo saarmay. Laakiin tii ayada ahayd waxay keentay dadka muslimiinta oo gobolka ku nool iyo madaxda iyo culummadaba inay fursad kale raadiyaan oo laga maarmi kara arrimahan Carabtan iyo hay-adihii naga tagay oo la fiiji. Waxay keentay marka arrimo waqaf iyo nidaam kale in wax loo qabtay. Waxaad garanaysaa, u malaynaa, arrimahan waqafka aad uma xoog badneen sagaasheemeeye 1990ski. Hadda waxaad moodaa gobol kasta ma Gaarisa saddex waqafaa ka socoto, Wajeer saddex afar waqafaa ka socoto, Mandheera sida oo kale. Yacni waxayna tusiisay ama ay nagu tababartay dadkii kaalmadana siinaya Carabta iyo kuwan kaloo Yurub ka imaadayba dad sideena camal inay yihiin, dad madax ay yihiin, dadka lacagta baxsada, beecsharo iyo ganacsi dad haysta ay yihiin, qaarkood mutacalimiin ay yihiin, lacag taxpayers laga soo aruurinaya ay tahay. Annagana ayagaan la mid nahay, dhaqaale waa haysanaa, laakiin nidaamka laiskaga aruurin lahay iyo culayskiina soo saarmi lahaay oon ku fahmi lahayn ma fahansaneen marka hore. Laakiin nimankan markay ay fiijiyeen ayaan fahanay annaga lafteenna inaan samayn karno.
Barnaamijka culimmadii as-aastay ee Sheekh Aadan iyo raggii caawiyey, komitiidii, dadkii ka soo fikiray fikraddan awqaafta ah, culummadii garab taagneed wax la qabatay, beec musturkii gabdhihii iyo raggii Soomaaliyeed oo wax quuray oo guryo dhiibay, intii harambeeda ka qayb qaadatay, intii waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, ajarkeedana Allah siiyo. Marka in aan diinta kaalmayno waa waajib na saaran. Marka waxaa la isku haystaa, war ma isku dayahaynaa in aan tarno waxaan tari lahaynay? Marka waxaan aaminsanahay bulshada haddii oo la wacyigeliyo oo wax loo sheego, intii hadda ay qabanayso in ka badan ay qaban karto. Runtii ani waxaa iga dhacsan Horta dad badan oo beecmustur ah oo maaragta wax quur way jiraan runtii. Masaajidaha inta la dhiso waad aragteen Kenya maanta masaajidaha wax ka dhis Soomaali waaye, darasooyin badan baa la taageeraa. Laakiin dadka middle classka ah, inta badan shaqaalaha u badan, ayaa wacyigelin lagu samayn karaa oo wax loo sheegi karaa.
Imaamu Dahabi oo ah xarun waxbarasho islamarkaana ay ka aflixeen arday fara badan ayaa yeelatay guryo waqaf oo ku kala yaala xaafadda Sawtii ka soo horjeedka Masjidka Salaam iyo xaafadda Islii. Sayid Cali Cabdi Maxamed, Frontier Online, magaalada Nairobi.